Daawadayaal, halkani waa Uusmedia. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona Somaliland oo xukun dil ah ku riday maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaab la yaab leh ayaa loo xukumay maxaabiistaasi. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dhowr iyo toban qodob oo Somaliland mar kale ay kasoo saartay dagaalka weli ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta mar kale xukun dil toogasho ah lagula fuliyey laba ruux oo horey maxkamad ay u xukuntay. Xogaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese Somaliland haddii aanu ku hormarno, maamul goboleedka Somaliland ayaa war cusub waxa uu kasoo saaray xiisada dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexeysa ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC loo yaqaano. Guddiga uu golaha wakiilada Somaliland u xilsaaray arrinta magaalada Laascaanood ayaa maalmo kadib waxa ay soo gabagabeeyeen xog ururintoodii ku aadaneyd arrinta magaalada iyo dagaaladii halkaasi ka jiray. Qoraalka guddiga kasoo baxay oo ka koobnaa dhowr bog ayaa waxa ay soo saareen 18 qodob oo la xiriirta dagaalka Laascaanood, waxaanay ka dalbadeen golaha in qaraar markaas ay kasoo saaraan. Qodobada waxaa ku jiray in mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabajoojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah si markaas looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalka, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimada, ganacsada iyo bulshada bulshooyinka kala duwanba ay markaasi dabcan u guntadaan soo afjaridda colaadaasi iyo sidii wadahadal miro dhala markaasi looga gaari lahaa. Sidoo kale qodobada waxaa ku jira in lasoo dhoweeyo cid weliba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanooda, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka ah iyo kuwa gobolka iyo daneeyaasha kaleba. In goluhu ay sidoo kale ugu baaqayaan kooxaha hubeysan ee markaasi kasoo duulay deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan ayaa sidoo kale lagu yiri warka ay soo saareen golahan. Waxay kaloo sheegeen in goluhu uu taageerayo ciidanka qaranka ee sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka, in goluhu uu ka qayb qaato taakulada dadkii muwaadiniinta ah ee markaasi ku barakacay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana usoo jeediya hay-adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada in ay gargaar deg deg ahi gaarsiiyaan iyadoo la raacayo hanaanka qorshaysan ee qaranka. Qodobada oo aada u badnaa ayaa sidoo kale lagu sheegay in goluhu uu dardargelinayo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wadajirka qarannimada, in goluhu xukuumadda uu soo jeediyo in khaladaadkii maamul ee ka dhacay Laascaanood ay noqdaan kuwo wax laga barto si aanay mar dambe inooga dhicin khaladaad noocan oo kale ah oo markaasi hagardaameeya qaranka, ayaa markaasi lagu yiri warka ay soo saareen golihii markaasi dabcan guddigii Laascaano arrinteeda loo xil saaray, iyada oo markaasi la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo weliba baahiyaha guud ee yaala. Dib u eegis sidoo kale lagu sameeyay dastuurka ayaa sidoo kale ku jiray in laga fogaado hadallada naceebka ah ee sii kala fogeynaya qeybaha bulshada ee markaasi la isku marinayo baraha bulshada si waafaqsan xeerka ciqaabta guud ee qodobadiisa 444, 382aad, 221aad iyo weliba 215aad ayaa lagu yiri sidoo kale warka Somaliland ay kasoo saartay dagaalka Laascaano oo intiisa badan u muuqanaya mid markaasi jileec badan uu ka muuqanayo. Waxaa kaloo ay goluhu sheegeen in xukuumaddu ay shaaciso dadka ay u qabato falalka argagixiso iyo weliba dembiyada abaabulan, taas oo la macno ah in markaasi dadka lagu qabtay dagaaladii Laascaanood markaasi lasoo bandhigo. In laga heshiiyo muranka doorasho ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga ayaa sidoo kale ku jiray qodobada markaas ay soo saareen. In golaha guurtidu ay qaataan doorkooda nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka golaha ayaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada markaas ay soo saareen guddigii loo xil saaray arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa waajib inagu ayay yidhaahdeen ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacsanaanta dhuleed, madax banaanida iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa awgeed waa in goluhu uu sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda, beriga iyo hawada si waafaqsan qodobada dastuuriga ah ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay warka Somaliland ay soo saartay. Warkan ay soo saareen guddigii markaas loo xilsaaray xaqiiqa raadinta xaaladda Laascaanood ayaa muujinaya in markaasi Somaliland ay dabcan soo bandhigtay warbixin ay markaasi iyadu ku sheegayso in looga gardaran yahay dagaalkii Laascaanona uu ahaa mid markaasi iyada deegaankeeda lagu soo qaaday.
SSC dhankeeda ma jiro hadal ay kasoo saareen warkan cusub oo markaasi kasoo baxay Somaliland, waxaana ugu muhiimsanaa maxaabiista in lasoo bandhigo iyo in xabajoojinta markaasi mar kale laga dhaqangeliyo magaalada Laascaanood, xilli horey Somaliland ay u sheegtay in xabajoojin ay ka dhaqangelisay magaalada Laascaanood, walow weli dagaal uu kasii soconayay magaaladaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu dhacay dagaalkii ugu qaraaraa ee magaalada Laascaanood, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tii ugu badneed tan iyo markii u bilowday kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee ka curtay gobolka Sool. Haddii aanu eegno dhanka kalena, isla Somaliland maxkamadda waxay saartay tiro maxaabiis ah oo ay markaasi sheegtay inay ku qabatay dagaalka Laascaanood, waxaana markaas loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee ku yaal gudaha Hargeysa. Ragga kasoo muuqday maxkamadda ayaa gaaraya ilaa iyo 9 nin, kuwaas oo markaas lagu soo kala eedeeyey qodobada dastuuriga ah ee 184, 185 iyo 187 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa sida Somaliland ay warkeeda ku sheegtay, kuwaas oo dhammaanba ka hadlaya in ay khiyaano qaran sameeyeen, cadowna ay markaas lasoo safteen. Sagaalka nin oo markaasi loo gudbiyey xabsiga Mandheera ayaa Somaliland waxay ku xukuntay dil toogasho ah, sida ay caddeynayaan dukumentiyo lagu baahiyey baraha internetka. Sidoo kale Somaliland waxay shaacisay magacyada ragga la xukumay ee markaas lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Maxkamadda ayaa xukun dil ah oo ay riday u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ee dalka, kaas oo xilli hore la qoray islamarkaana ilaa iyo haatan lagu dhaqmo. Tallaabada ay Somaliland qaaday oo uga sii daraysa xiisadda Laascaanood ayaa kusoo aadeysa iyadoo waxgaradka SSC ay ku eedeeyeen Somaliland in ay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga duleedka magaalada Laascaanood. Waxgaradka SSC waxay ku eedeeyeen ciidanka Somaliland in si ka baxsan bini'aadanimada ay ula dhaqmeen maxaabiista, kadibna ay si bareera markaas u toogteen, sida ay sheegeen. Laascaano bil ka badan ayuu ka soconayaa dagaalka qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca in ka badan 1000 qof oo u badan markaasi dad rayida, waxaana markaasi ay Somaliland weli sheegaysaa in gardarro lagu soo qaaday deegaankeeda. Wixii xog ah aanu ka helno xaalka Somaliland iyo weliba xiisada Sool, wararkeena kale ayaad ku heli doontaan. Ugu dambeynna, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka mar kale xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay ama ay ka fulisay magaalada Baydhaba, waxaana lagu fuliyey toogashadan laba nin oo markaas lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan. Horey ayay dilal u geysteen, waxaana ay markaas ka kala tirsanaayeen talisyada booliska iyo nabad sugidda ee Baydhaba. Labada nin ayaa waxaa saaka lagu toogtay Caratuurka oo ah waqooyiga magaalada Baydhaba, waxaana goobta ku sugnaa saraakiil ciidan, askar iyo weliba qaar ka mid ah ehelada marxuumiintii hore loo dilay. Waxaa fagaaraha toogashada sidoo kale ku sugnaa shacab aada u badan oo usoo daawasho tegay, oo ay ku jireen xitaa ehelada dadka la tooganaya iyo kuwa khasaasta markaasi loo fulinayay. Waa toogashadii labaad oo 24 saac gudahooda ka dhacda magaalada Baydhaba, waxaana shalay magaaladaasi lagu dilay Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo weliba Abaadir Isaaq Nuur. Labadaas ayaa iyaguna horey markaas loogu soo eedeeyay in dilal ay geysteen. Waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira askar kale oo dilal geysatay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda, maadaama horey loogu xukumay xukunno dil toogasho ah.